Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay in laba jeer uu ka badbaaday weerarada Al-Shabaab. Cali Khaliif Galaydh oo mar ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa sheegay inuu dhowaan ka badbaaday weerarkii isqarxinta ee dagaalamayaasha Al-Shabaab isbuucii hore la beegsadeen mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Muqdisho. Brofesor Cali Khaliif oo madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Khaatumo ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi, wuxuuna tilmaamay in uu Rabbi ka badbaadiyey isqarxintii ay Al-Shabaab ka geysteen hoteelka Jaziira iyo weerarkii kale ee bishii Sebteembar 21-keedii sanadkii 2013-kii ka dhacay xaruntii ganacsiga ee Westgate magaalada Nairobi oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 67 qof. Brofesoorku oo isagoo ku sugan Muqdisho qadka teleefoonka kula hadlay wargeyskaasi waxa uu tilmaamay inuu nasiib leeyahay, wuxuuna ku kaftamay in uu leeyahay sagaal naf sida bisadaha oo kale. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynaha Khaatumo Rabbi ugu mahadceliyey sida uu ugu badbaaday qaraxaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed.